Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay magaalada Dresden. Magaalada Dresden waxaa ku geeriyooday Maxamed Cabdiraxmaan Faarax. Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo ah wiil Soomaali ah oo ku sugnaa magaalada Dresden ee dalka Jarmalka, waxaa la dil midi ah ku sameeyey nin walaalkii ah oo Soomaali ah. Dadka ka soo qayb galay aaska marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Faarax ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, eheladiisa, asxaabtiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan dalka Jarmalka. Dad badan oo ka hadlay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Faarax aqoontii ay u lahaayeen ayaa iyagoo ka hadlay waxay yidhaahdeen sida tan.
Waan idin duceynaya, shaqo fiican baa qabateen, annagana Alla Ilaahay naga sabarsiiyo, insha Allah.
إخواني الكرام، لا يخفى عليكم من القاتل ومن المقتول. مريض نفسي يقتل رجلا يعول أسرة من 6 أفراد. هذه البلد التي نعيش فيها ولئن كرمتنا أيما تكريم، لكن لماذا يترك المرضى النفسيين هكذا؟ لماذا لا يخضعون تحت إشراف؟ أيحمل مسدسا؟ أيحمل سيفا أو سكينا؟ ثم نقول أنه مريض نفسي. إذن هذه هي الرسالة الأولى التي أبعث بها إلى المسؤولين، للبرلمان، للعمدة، للأحزاب، أن ينظروا في هذا الأمر.
Halkaas qof kastoo adduunka ku soo noolaa halkaasaa u dambaysa. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegoo yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowti. Naf kasta oo socon jirta oo noolaan jirta oo hawada ku neefsan jirtay inay malakumowt dhadhamiso oo qabri gashaa u dambayso oo dhab u ah. Middaas waa midda koobaad. Innaga waxay noo tahay cibro iyo cida an inaan fikiro goorma anna la ii imanayaa. Maanta anaa qabriga soo xaadiray, goormaa qabrigayga anna la soo xaadiri? Waa su-aasha koowaad inaan ka fikra laynaga rabo.
Marka hore waxaan horta Ilaahay ooga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto marxuumka inaga tegey.
Aamiin, Allah yarxamuhu, aamiin.
Waxaan Ilaahay ka codsanayaa oo labaad, Ilaahay inuu ehelkiisii iyo walaalihiisii iyo ooridiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo magaaladiisiiba samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaloon weydiisanayaa, idinkana aamiinta aan leeyahay dhaha, hal qof baa ugu daran markii geeridu dhacdo, waa waalidka, hooyada.
Ummuhu hiya alatii aktat
Hooyo Ilaahay waxaan ka baryayaa iyo hablaha labadaasayna geeridu aad uga bixin, iyo awlaadu dhalay iyo ooridiisa, dadka kale o dhan waa iska yaacaan. Waxaa intaana ka sii qaalisan waalidka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hooyadii islaantaa noo idadaahee sharafta iyo karaamada badan iimaan uu siiyo Ilahay subxana wa tacaala, samir iyo iimaan Ilaahay siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay siiyo.
Waxaan ka soo qayb galnay walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan Faarax aaskiisii oo ka dhacay magaalada Dresden oo ay gacan ka xaqdaran dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Xaqiiqdii wuxuu ahaa marxuum la wada jecel yahay. Dhammaan culimmadii iyo dadkii ka sheekeynayay waxay ahaayeen qiso aada u wanaagsanay ka sheegeen. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshadiisa iyo jannadiisa iyo aragtidiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Intaas ka bacdi, bulshadeena Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka, xaqiiqdii dhacdadan waa dhacda xanuun badan, fool xun. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, annagoo ku hadleyna jaalida Kassel afkeeda iyo dhammaan Jarmalka, inaysan dhibkaas Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo celin oo kii noogu horreeyey noogu dambeeyena uu noqdo.
Walaalayaal, maanta nacantii waxaynu joognaa waa tacsidii Maxamed Cabdiraxmaan amba jinaasadii ugu dambeysay ee xabaasha lagu ridayey Maxamed Cabdiraxmaan. Annagu waxaanu hayn horta dad rafiiqo wada nool baan ahay, meel baan ku wada nooleen. Waxaa keliya teena kala raray markay ciyaalkiisu u yimaadeen ayaanu dee nin isna reerkiisa u yimi, anna gooni aan u baxay aan noqonnay. Maxamed Cabdiraxmaan haddii aan ka warramo, Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ehlo xalaala oo jecel tabarucaadka iyo inuu dadka caawiyo. Wuxuu ahaa samafalaha noo jooga Dresden ayuu ahaa. Intuu isagu xogogaal ahaa ee bini'aadanka xogogaal uu ahaa, nin keliyaato maanta xogogaal ma jiro. Dee ninkaa gacan ka xaq daran baa dishay oo Ilaahay ku sababay oo aan ka dheerayn oo kii uu caawinayay ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto.
Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaan joognaa qabriga dushiisii. Waxaa dhammaaday aaskii loo sameeyey Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Dariito. Dadka walaalaha ee meesha ka wada muuqda waxay ka soo qayb galeen aaskiisii. Maanta waa maalin Jimco ah.
Si fiican oo qiimo badan waa loogu soo tukaday markii salaada jimcada lagu soo tukaday. Jamaacada welida masaajidka aad iyo aad uga soo wada qayb gashay. Annaga reer Kaasal ahaan iyo ehel ahaanba waxaan u tacsidaynaa dhammaan walaalihiisa ka soo qayb geli kari waayey ee daafaha dunida joogay. Waxaanu leenahay samri iyo iimaan dhammaantiin.
Muddo hadda laga jooga 2 toddobaad nin xanuunsanayo oo xanuunsanayo dadka dhimarka lagaga jira oo Soomaaliya ayuu ka soo kaxeeyey Bahnhofka. Ma oran jirin dadkan iyuu yahay, qolo maa tahay, reer hebel miyaa tahay, midna ma oran jirin. Wuu soo kaxeeyey, kharashkiisuu ku bixiyey, telefoon buu u iibiyey, ehelkiibu ula hadlo Sweden iyo Denmark iyo meelaha dibadaha joogay. Gadaal baan ka maqlay warkii. Wuxuu yidhi Fatxi ninkii waan dhoofinaynaa, waa kaas. Maalin marka dambaan u imid aduu afar nin iyo saddex oo walaalo oo khayr qabeyaal ayaguna wax yar ku dardaray si fiican, ilaa uu telefoon u iibi, ilaa uu ku hubsaday walaashii oo gobolladaa kala joogtay uu ku hubsaday meesha la yidhaha Hamburg. Saasuu u daba taagnaa, macni 2 asbuuc kama soo wareegin baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan horta ninkaasi ninkaasu ahaa. Waxaan dareemayaa anigu cidlo, runta marka laga hadlo waxaan dareemayaa cidlo. Marka walaalayaal, samir samir iimaan Allah ina siiyo dhammaanteen.
Ilaah u naxariisto. Maanta marxuumkii tag ducun buu inaga mudan yahay. Laba qodob oo muhiim baan ku darsanayaa aan kula hadlayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka. Waxaa jira dhalinyar badan oo sida ninkan hadda dilka geystay oo kale oo gobol kasta ku nool. Waxaa muhiim ah in layska warhayo, lakala war qaato. Qofka saasoo kale ah bir ama midi ama dhagax wuxuu doono dadka u isticmaalaya in laga riboodo dowladda. Waxaan joognaa waddan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh. Riboodkan riboodanaana maaha mid aynu necabnahay ee wax weeyaan mid isaga lagu badbaadinayo naftiisa iyo nafta ummadda kale ee Soomaaliyeedba. Reer Dresden gaar ahaanna waxaan kula sii dardaarmayaa iyagana waxaa jira dhalinyar kale oo iyaguna saas oo kale ah. Weliba hal nin baan tilmaami karaa oo isaguna yara xanuunsanaya. Insha Allah ninkaan aanu ka war qaadano sidii kan aanu hore u gudbinay tolkiisa ugu gudbinay. Hase haatee tii Ilaahay ay noqon weyday, wax Ilaahay watana lama celin karo. Laakiin ninkaa kale iminka xanuunsanaya aynu naxariis u fidino, dadka kusoo dhex darno, wuxuu tabanaya iyo wuxuu sheeganaya isagana aynu weydiino, si Ilaahay dhiig kale oo Islaam haynaga haya inaan dhiig kale oo Islaami gacmaha ula gelin. Asalaamu calaykum.
Magacaygu Salaam Cabdullaahi Aadan, waxaa dadka Dresden ku nool, saaxiibkii Maxamed Cabdiraxmaan ugu dhowaa ayaan nahay anigii Fadxi iyo nin kaloo dee laftaanu garanayno. Samir iyo maamale dhammaan ummadii garanaysay, walaalaha uu daraysteen, dadkii faamiligiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, dhammaan waxa le samir iyo Ilaahay naga siiyo. Waa naga wada tegey, walaalkeen buu ahaa, aad iyo aad inagu qaaliya, waa naga tegey maanta, waa Ilaah baa naga jeclaaday, gacan ka xaq baa maadashay, isagana Ilaahay jannadiisa firdawsa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walo innaga inaga midiba geerida way dhadhaminaysaa. Kolley run ahaantii qabrigaasunbaa lagu wada dambaynayaa sida la aynu wada ogsoonnahay. Wax kasta iyo wakhti kasta iyo hawl kastoo aynu qabanno qabrigaasaa lagu wada dambaynaya. Ma ogin meel aynu ku dhiman doonno, si aynu ku dhiman doonno iyo xilli aynu dhiman doonno toona. Qof waliba wuu dhimanaya, laakiin sababuhun baa kala duwan. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa waalidiintii oo maanta halkan aan joogin. Waxaan tacsiyeynayaa caruurta agoonta iyo xaaskiisa iyo dhammaan asxaabtii iyo eheladii, gaar ahaana reer Dresden. Aad iyo aad baan idinka tacsiyeynaynaa.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi geeridii aaskii Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo ka dhacay magaalada Dresden. Maxamed Cabdiraxmaan waxaan isbaranay 28 sannadood ka hor. Waxaanu wada joognay waqti uu kubad ciyaarayay oonu nin mas-uulaba ahayn, nin yar ahaa. Waxaanu wada joognay waqti uu madax ahaa. Waxaanu wada joognay waqti uu aroos ahaa. Waxaanu wada joognay waqti uu qurba joog ahaa. Waxaanu wada joognay maanta oo ugu dambeysay oo ah maalintii uu maaragtay uu galay uu maaragtay aaskiis gurigiisii caadigaa uu tegey. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan aynaga wada siiyo dhammaanteenba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan Faarax inta waxaan u gelbinay godkiisii iyo gurigiisii rasmiga ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo. Mar haddii sakaraadka dhaafo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya Fardowsa inuu Ilaahay geeyo, inuu Nebi Maxamed uu maciisa ka dhigo, ula rafiiqsiiyo ehelka iyo qaraabada iyo carruurta iyo oorida Iyo dhammaan asxaabtana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Inta aaskiisa ka soo qayb gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan si gaara uga taxsiidinayaa hooyadii, Ilaahay inuu samir iyo iimaan siiyo, booskaa uu ku baneeyeyna Ilaahay wax ka khayr badan uu ugu soo bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan aan isku nimidnay geeridii walaalkeen marxuum Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Abwaanka. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan uga tacsinaynayaa dhammaan walaaladii, hooyadii ugu horeyso. Waxaan leeyahay samir iiman Allah inaga siiyo. Nin aada u wanaagsan, dadka dhexgala, shaawiya, firfircoon ayuu ahaa. Waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan dhammaan dare.
Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo ku geeriyooday dalka Jarmalka reer Dresden. Waxaan tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii uu marxuum ku geeriyooday. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Waxaa runtii marxuum wanaagsan, carruurteeda abtigood, runtii waxaa shaqsi wanaagsan. Waxaan kaloo halkan hambaliy, waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay marxuumka aaskiisa, ee ahaa Soomaalida isku jiray iyo ajanabiga ee muslimiinta. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilahay waxaan ku baryaynaa in miisaanka xasanaadka ku sariyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa Saab TV.
Dilkan ayaa noqonaya markii koowaad ee qof Soomaaliya qof Soomaaliya dilo Jarmalka. Carab, Saab TV, magaalada Dresden ee dalka Jarmalka.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.